Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, halkan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhaweeyey socdaalka Qoorqoor iyo sidoo kale wafida ku qulqulaya Garowe. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doona. Qodobadana kale waxaa kamid noqon doona ciidamada ammaanka Puntland howlgallo ka sameeya magaalada Garowe. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay isbari doonaan kuwa qallalaasaha ka wada deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud waxa uu ka hadlay banaanbaxyada laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Boosaaso. Barnaamijkaan idinkugu hayna saaxiib yaal qodobada iyo qodobo kale muhiim oo la xiriira dood ku saabsan khilaafaadka Soomaaliya xilligaani ka jira iyo xal u helista ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee u diyaar garow saaxiib yaal. Markale habeen wanaagsan saaxiib yaal, anigoo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku biiraya wafid kale horey halkaasi u gaartay kana qayb gali doonta dooda la xiriirta arrimaha siyaasadda dalka oo ay qabanayso hay-adda Heritage loogana hadlayo sidii doorasho wada ogola dalkan ugu qabsoomi lahayd iyo in siyaasiyiintu ay iska hor imaadaan. Doodan oo sanadle ah ayaa waxaa ka qayb galaya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka dalka doonayaan inay qayb ay ka noqdaan. Dhinaca kalena ammaanka guud ee magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oona halkaasi ay gaarayaan wafid kala gedisan. Ciidamada ammaanka ee sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ayaan howlgallo saacadii lasoo dhafeeyay ka sameeyey magaalada Garowe. Isla Puntland aan ku guda jirnay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay cidda ka dambeysay dibadbaxyada ka dhacaya deegaanada maamulkaasi Puntland loogana soo horjeeda lacagta shilinka Soomaaliga. Deni waxa uu sheegay inay isbari doonaan kuwa qalalaasaha ka wada deegaanada maamulkaasi.
Go'aanada mar walba ay qaadanaysana dowladdu waxaa saldhig u ahaa sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu noqon lahaa mid fadhiya. Nasiib darro, waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dana kaleeta leh oo dalkii khalkhalgeliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ku dhacaya oo dowladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaadeen. Dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan, la eegtay mar walba oo Puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka Soomaaliyeed sidii ay Puntland ugu kalsoonaan lahaayeen. Arrimaha maanta ka dhacay magaalada Garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd. Markii aan waraysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay, waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta. Waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanaayeen wadahadallada ay dowladda la wadaan iyo go'aanada ay ka dharsugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah, laakiin waxaa maanta dhacay inaysan saameynteedu iyago ay lahayn. Saad ogtihiin, magaalada Garoowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay-adda Heritage ay wado. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii u dambeeyana lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan Garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay martigelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro, xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah, inay ku lafogoraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara. Arrintaas waxaa ka xubnahay in gacmo dad reer Puntland loo adeegsaday siday dad Puntland sumcaddeeda u burburin lahayeen oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon. Marka waxaan u sheegayaa, inta aanan go'aanka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanaya aanan sheegin, in ay dowladdu ay og tahay dadka waxaa ka shaqaynaya, dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqaynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah.
Magacooda, sumcaddooda iyo sharafta usoo hoyanaysa Puntland iyo horumarka ay gaarayso iyo inay noqotay Garowe meel laga baadigoobo xalka Soomaaliya sidii horeba u ahaan jirtay.
Dhanka kalena, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taliska booliska magaaladaasi waxay soo saareen digniin la xiriirta in magaaladaasi lagu qabto dibadbaxyo rabshado wata. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyadaasi ay ka baqdan qabaan inay ka dhacaan magaalada Boosaaso. Fariin adag ayuu u diray dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso taliyaha.
Waxaan uga digaynaa in ciddii lagu qabto ama shar wada ama wax amniga lidi ku ah ku jirta, tallaabada ku habboon in laga qaadayo. Waxa ugu horeysa inay dad wax beenah oo mala-awaala dadka u sheegayaan oo ay ku kicinayaan oo waxa weeye ay taayirada ku gubayaan laamiga, ay ku gubayaan baabuurta, jejebinayaan, ay wax la mida rabaan inay sameeyaan. Waxa ugu horeeya laamiga waxaa loogu talagalay laamiga bulshadu inay adeegsato, inaan la dhibin, in waxa weeye maalin walba la dayactirayo oo laga shaqaynayo oo waxa weeye bulshada la rabo jidkay mari lahayd iyo qof walba gaarigiisa meersu marsiin lahaa. Laakiin qof intuu been dadka u sheego ina laamiga la gubo ama gaari la jebiyo ama waxa weye dad kale la daqro, muxuu soo kordhiyey qofkaas? Waxaan sharahayn ma soo kordhin. Ya waxa ciidamadu ay ku amran yihiin ciddii isku dayda inay rabshad ka samayso gobolkan. Waa gobol ballaaran, waa gobol aan u baahnayn mudaharaad iyo hadal iyo buuqtoona u baahnayn. Dadka jooga dad ganacsanaya oo jilicsan waayo, laakiin waxaa ku dhex jira oo dadka u eg dad fidmo wada oo fidmo wadayaala oo ummadda dhibaya oo aan ummadda u naxariisanayn, laakiin iyagu shar ka shaqaynaya. Laakiin waxay faran yihiin ciidamada guud ahaan gobolka Bari jooga oo shaqada ku jira inay qof kasta oo isku daya inuu laami gubo ama qof daqra ama dhagax tuuro ay gacanta kusoo dhigaan, sharcigaana la marsiinaya, xabsi buu mutaysanaya. Lama aqbalayo sida ka dhacday meelaha kale in qof laamiga gubaya oo aan cidna warxamayn. Muxuu samaynayaa laamiyada laga shaqaynaya saacad walba iyo maalin walbaba? Qofka gubaya ma cid buu arxaan u gelaya? Qofka baabuurta jajabinaya ama dumarka iyo caruurta ka soo saaraya xaafadaha muxuu samaynaya? Horaa waxaa loo yidhi agoon nima waxu tareen baa ilmo ka dhameeyey wey. Lama aqbalayo taas. Dadka waxaa la doonayaa si degan oo nabadgelyo ah inay ku ganacsadaan, guryahooda ku joogaan, dhibaatada kaga baxaan, waxa weeye oo lagaga baxo nabadgelyada la adkaysto. Bulshadu waxaan u taaganahay inaan nabadgelyadooda ka shaqeyno.
Waa hagaag daawadaal, haatan waxaan idinku duwaya dood iyo falanqeyn la xiriirta xisada siyaasadeed waqtigaani dalka ka jirta iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan arrimahaasi iyo xali uhelista khilaafaadkaasi jira. Waryaheena Dabaashe ayaana doodaasi inoo daadihin doona.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba barnaamij gaar aan ku eegeyno doorashada Soomaaliya oo dood badan ay ka taagan tahay khilaaf ka jira guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka ay soo magacaawday iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Sidoo kale doodeena intay socoto waxaan ku eegi doonaa arrimaha la xiriira xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba si guud marxaladda dalka uu marayo. Waxaana ah barnaamijkeena maanta dooda igala qaybgalaya Nuur Sheekh Ismaaciil oo kamid ah falanqayaasha siyaasadda, si lamid ah Maxamed Maxamuud Xirsi oo isna kamid ah dadka durisa siyaasadda, sidoo kalena qeybka xubnaha hadda u sharxan ama doonaya inuu qeyb ka noqdo baarlamaanka cusub ee federaalk ee Soomaaliya. Dhammaantiinba kusoo dhawaada idaacadda Risaale marka hore.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Waya, Nuuraan ku bilaabi doonaa. Nuurow, marxaladda dalka dabcan qof walba waa ujeedaa meesha ay taagan tahay. Markaan ku hormarno arinta doorashada, halkii wax iska qaban lahayn aas leedahay oo buuqa iyo khilaafka ugu badanna guddigu waxa sababa as leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Horta saaxiibkay dooda igula jirana waan salaamayaa, musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Luuke waa salaaman yahay. Waxaa weeye marxaladda maanta waddanku uu ku jiro waa marxalad qof walba uu walaac iyo uu ka muujinayo maaragtay walbahaar iyo dhib uu ka muujinayo, waayo xilligan oo kale oo waqtigu gebagabo uu yahay, dowladda hadda waddanka ka jirta uu xilkeedii dhammaanayo, waxaa loo baahnaa maanta waddo cad inay bulshadu ay og tahay, caalamku og yahay, musharaxiinta xildhibaanada iyo senataradu ay og yihiin Maanta oo waqti kooban uu ka hadhay xilligii dowladda, wax waddo ah oo maanta lagu hagi karo ama waxaa weeye habraacyadii doorashada waddanka lama hayo. Hal guddi baa la sameeyey, guddigiina muran iyo dood baa ka taagan oo waxaa weeye iyaga laftoodii lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin hay-adda dowladda, qaybaheeda kala duwan hay-adaha dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka walaac weyn baa la muujinayaa, walaacaasna waa wax jira oo maanta muuqda, cidnana ayna qarin karin wey. Haddii waddanku isagoo sidan kusii jira uu dhammaado waqtiguna, dee waa cabsi weyn baa laga qabaa waddanku inay fawdo u galo, inay maaragtay xilliyadii ku-meelgaarka ahayd ee hadda laga soo baxay in loo laabto ayaa cabsi weyn iyo walwal u jira.
Xaaladdu waa sii xumaan kartaa.
Marka aad baa looga walwalkaana waa wax jira wey, waa wax meesha muuqdo.
Way Xirsi, mudaxileedka baarlamaanka waxaa ka hartay wax ka yar hal toddobaad, si lamid ah madaxweynuhu waqtigiisu gabagabo 50 cishaa ka hartay, weli doorashada heshiis laguma ahan. Maxaa is leedahay dalku wuu aadi karaa haddii marxaladda aan hadda laga gaarin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allah wasalam calaa sayidina rasul. Aad baan u salaamaya idaacadda Risaala iyo saaxiibkii marka hore iyo dhammaan barnaamijka inta daawata oo Soomaaliyeed. Doorashadu runtii Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, xilli adag baynu ku jirnaa runtii, oo marka la fiiriyo shaqada taalla dalka Soomaaliya oo u baahan yahay iyo timeka dowladdu ay hesho la doorto, horta waa kala badan yihiin. Waqti adag baynu ku jirnay. Doorashadaanina waxay kusoo aaday xilli Soomaaliya conflict fara badan oo siyaasadeed bariga Africana ay ka jirto, oo mataqaana argument badan ay hadda Ethiopian waxbaa ka dhacay ballaaran oo dagaala, innagana hadda xuduudii Kenya isku haynaa. Waxaa kaloo jira heshiis baa dhacay doorashada ka dhacay. Runtii markii la fiiriyey heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii annaga inaanu musharaxnimadanada shaacino horudhaca u noqday. Marka bunuuddii lagu heshiiyey la fiiriyo, wax hadda la isku haya ma jirto. Waxaa la isku hayaa waxa weeyaan saddex qodob haddaan kasoo qaadano. Mathalan, qodob ka jira Somaliland xubnahooda halkan lagu dooranayo oo dee si kastaba loo xallin karo arrinkooda, oo dadkii wax dooran lahaana ay joogaan, dadkii ay dooran lahaayeenna ay joogaan, oo dee cid hadda loo diidayo tartanka Soomaaliya meel kastay joogaan ma jirto. Midda labaad oo la isku hayo waxa weeyaan waa xubnaha guddiga ku jira waxaa ka mid ah dad dowladda u shaqeeya ayaa dadka doonaya, anuu mucaarad dhihi mayo, laakiin dadka raba inay u tartamaan xilalka Soomaaliya ayaa arrinkaa ku mudacaya. Laakiin waxaan qabaa walaacaas hadda dadka xildhibaanada u sharaxan ma qabaan mise ma qabaan? Horta waxaa ka horeeya madaxda walaacaas ma qabna anagu. Guddigii waxaa soo magacaabay maamul goboleedyada madaxdoodii, waana heshiiska ku jirta. Hebel iyo hebel iyay soo gelin kuma jirin. Mandatena waxaa la siiyey guddiga in dowladdu magacowdo oo dowladda federaalka ah. Marka argument kuma jiro. Waxaana ku xasuusinayaa inta aan mawduucaas aadan waa soo farabaxsanaysa oo ku jeedaa, xilliga aynu hadda joogno opportunitiyada ugu badan hadda dowladda federaalka waxaa moodaa inay dhalinyarada ka dhex iftiimayso. Guddigaana waxaa moodaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay ku jirto. Anu marka waxaan qabaa dhalinyaradu inay hanan karaan, ma garanaysaa, dowrkooda, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiin hadday rabaan xafiisyada dowladda ka shaqeynaya, maadaama inagu kada ka dhac aynu ku jirno, la laabay sharcigii doorashooyinku baarlamaanku ansixiyey, waxaana uu iska yahay doorasho dadban ay tahay. Hadda waxaan qabaa dhalinyarada in la daayo oo dhalinyarada ay ahayd haddii xoogaa laga shakiyey in dhalinyarada culummada iyo odayaasha laftoodu, ma garanaysaa, tartamaya ay la fariistaan, flexible dalka laga dhigo oo arrinka la furfuro oo la dejiyo, oo dhalinyaradu laftoodu ragga la magacaabay iyaga laftoodu musharaxiinta laftooda ay u tagaan oo la fariistaan oo la sheekaystaan oo yidhaahdaan: dee annaga hadda meeshan la magacaabay, annagu horey baanu shaqadii u wadaynaa, shaqadiina waa tan, timetablekaan u samaynay, qaabkaan u samaynay, shaqadii ay galaan.
Waay, intaan Nuur siinin, guddiga doorashadu dabcan waa garsoorka marka loo eego doorashada.
Haddii laakiin ninkii kale aysan ku qanacsaneen oo ay muuqato shakhsiyaad hay-addii nabadgelyadii ku jiraan, kuwo madaxtooyadii ka shaqeeya, kuwo la yaqaano baraha bulshada, saa kalsooni lagu qabi karaa oo kalsooni ugu siina?
Waxaa kalsooni lagu qabi karaa horta hore, guddigu mar walba doorashadu waa wax dadkoo dhan ay indhaha ku hayaan. Qof kastana waxaa dooranayaa beeshiisii erga ka timid baa dooranaysa. Reality saa weeye. Waxaad ogaataa marka doorashada la yimaado, xilligii dowladda Xasan waxbuu adkeeyey. Saa ay tahay adkeyntii uu adkeeyey, macnaha waxaan khibradaheeni wax adkeyntii uu adkeeyey kursigu ku waayay.
Isbedel dhaca.
Isbeddel dhacay. Puntland oo kale, Cabdiraxmaan Faroole xilligii doorashada laga helayay waa adkeeyey, aad murashaxiinta uga adkeeyey, waa laga helay kursigii. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas halkan ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo madaxweyne u tartamay Xasan Sheekh soo baxay, waa adkeeyey. Waxaa lahaa odayaashu xildhibaanadoo dhan asaga gacantiisa ku.
Marka hadda wadadii ku socotaa is leedahay?
Maya, mithaal ahaan waxaan ka wadaa horta qofka imanaya calafkiisa Ilaahay baa qaba, laakiin waxaa la rabaa in Soomaalinimadeena iyo dowladnimada wax ku hagaagaysaa inaynu iskuna tanaasulno, iskuna kalsoonaano. Ma garanaysaa, aynaan raggii la magacaabayna cuqdad gelin oo mushkilad la gelin. Iyaga laftooduna ay isfurfuraan oo ay murashaxiinta la fadhiistaan, murashaxiintuna la fadhiisato, culimmada dalkuna ay la fadhiistaan dhalinyarada doorashooyinka. Iyaga ka baawar weyn oo warka madaxtooyada waxaa ka baawar weyn warka bulshada. Waxa weeyaan inay justice noqdaan, cadaaladda raacaan, hanaan fiican ay wax u qabtaan, iyaga future-kooda iyo mustaqbalkooda ay ku jirtaa. Innagana taasaanu qabaa.
Nuur, ma ku qabtaa aragtida ah in guddiga lagu kalsoonaan karo?
Anigu ma qabo. Guddigan horta sideedaba laguma kalsoonaan karo. Waxa keenaya inaan lagu kalsoonaynina waxa weeye waa waxa hadda muuqda. Maalinkii la magacaabay ilaa hadda dee tababar bay isaga xariisan yihiin nimankaas. Halkii laga rabay dad waaweyn oo odayaala, waxaa ka mid ahayd musharax wuxuu yidhi xildhibaanku, nimankan waa niman dhalinyaro ah oo mustaqbal lahoo, iyaga inaan cuqdad la gelin. Cuqdad ma ah meesha looma baahno, masiir ummadeed waay. Waddankan meeshuu ka yimid iyo meesha hadda maanta 2012-kii oo kumeel gaaraan ku jirnay, 2012-kii doorashaa la qabtay, 16-kiina doorashaa la qabtay. Mid kasta processkaas xilligan oo kale maanta markii la joogo, qolo walba waxaa u caddayd meeshay u socoto. Ninka xildhibaanka u sharaxan meesha uu kasoo gelaya waxbaa u caddaa, ninka senatarka u sharaxan waxbaa u caddaa, waxaa weeye ninka madaxweynenimada u sharaxan waxbaa u caddaa. Laakiin maanta wax u cad ma jiro. Wiilal dhalinyaro la magacaabay, meel baa lagu xariistay. Si kasta ay noqoto, kalsooni lagu qabi karo bataataba ma jirto. Haddaan haddana lagu qabi karin, waxaa kasii daran iyagoon lagu qabin kalsooni soo lama rabin inay dadka la fadhiistaan. Isaga afkiisa ka sheegay musharax xildhibaan, waa inay la fadhiistaan musharaxiintii, waayo musharaxiinta anu mucaarad dhihi maayo, waayo wadanka musharaxiin weeye, hogaanka wadankay rabaan inay wax ka qabtaan, dastuurka jamhuuriyaddaa siinaya oo muwaadin walba inuu isu sharaxi karo xilka. Marka soo lama rabin in la qanciyo maamul goboleedyadii la qanciyo. Dhibka dhanna wuxuu ka yimid oo hadda isaga carabka ku dhuftay heshiiskii maamul goboleedyadii ay gelayeen dowladdu dee daacad lagama ahayn, waayo 3 sano way dagaalansanaayeen. Dowladda federaalka ah maamul goboleedyada dagaal bay kula jirtay. Waxaad moodaa saddexdaas sano uu madaxweyne Farmaajo uu jiray systemka federalismka in la burburiyo in lagu tala gashana laastii bay isugu timid doorasho ha la qabtay yaan la qaban. Marka heshiiska daacad laga noqon maayo.
Hagaag saaxiib yar, barnaamijka dhacdooyinka caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Shukri Caddow ayaan kaamirada kaga mahad celinaya, Kooshin Cadde farsamada ayuu ahaa. Habeen wanaagsan.